Ugu dambeyn waxaa soo baxay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradkan waxaa loo sheegay inay yihiin qaswadayaal. Go-aankii ugu cuslaa ayuu caawa gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana waxa uu geli doonaa xaalad laga amar qaadan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyin culus oo dhanka mucaaradka ku wajahana dowladdu way qaadi doontaa. Doorashooyinka qof iyo codka halkooda ay ka socon doonaan. Wax walbo arrimahaasi ku saabsan iyo warkii ugu weynaa oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay, guud ahaan wada hadalladii oo fashil kusoo dhammaaday laguna soo kala tegay, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiib meel walba joogtaan. Muuqaalkan laagareya kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya oo goordhow warkii ugu cuslaa soo saartay waxay ku sheegtay in guud ahaan ay fashilmeen wada hadalladii u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan oo maantadii hore sheegay in uusan ka gorgortami doonin kalaabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa sheegay mucaaradka fadhiga inay la yimaadeen wax aan dan ugu jirin dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay caddaynayso in mucaaradkii wax suurtagala ay keeni waayeen, dalkana doorashooyinka qof iyo codka ay ka dhacayaan dowlad goboleedyada hadda laga qabtay Koonfur Galbeed ay sii soconayso, Galmudug lagu xujinay, Hirshabelle ay ku xigto, toosna baarlamaanka loo gudageli doono, midda madaxweynahan ay ku xigto. Mucaaradkii hadda waxaa la eegi doonaa wax ay sameyn doonaan. Go-aanka dowladda uu cad yahay, banaanka ayuuna yaalaa. Xubnaha ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga maanta waxay yeesheen wadahadal xasaasi ahaa, ilaa galabtana waa laga sii doodayay, waana communicate-ka ama warfaafinta soo baxday goordhow oo caawa ah. Warqaddu waxay dowladdu ku sheegtay in dalka uu galay marxalad doorasho oo deg deg ah kadib markii saamileyda siyaasadda waddanka ee wax laga weydiinayay talada ay guud ahaan ku fashilmeen wax maangal ah inay meesha keenaan. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa warka kasoo baxay lagu sheegay in dalka xaaladda uu ku jiro dowladdu ay la dhiilgarayn doonto ama ay maareyn doonto si kasta oo xaaladda ay ku qaadato. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xaaladaasi sidii looga dabaali lahaa dalka loo diyaargaroobo. Arrintan waa go-aan weyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaartay, waxaana uu noqonayaa arrinta ugu hadalhaynta badan ee caawa taagan. Warar badan ayaa soo baxaya oo aan caawa si joogta halkan idinkula wadaagi doono haddii uu Ilaahay ogolaado. Laakiin dowladdii iyo sidoo kale mucaaradkii wadahadaladoodiina waa fashil. Dowladduna waxay ku dhawaaqday dalka in ay u jihaynayso jihada iyo halka ay dowladda hadda shaqeynayso maslaxadda u aragto. Arrintan waxaa si weyn usoo dhaweeyay qaybo badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed. Mucaaradka ay hore ugu guudinayeen 15-ka May oo maanta ku beegneed dhulgariir dhici doono oo lasoo gadoomi doono oo madaxtooyada la geli doono oo saraakiisha aysan madaxtooyada ka amar qaadan doonin oo bale iyo dhibaato dhan ay dhici doonto. Intiiba Ilaahay maanta uu ka nabad yeelay Muqdisho, wax dhib ahna kama jirin. Waxaan loo dabaaldegay maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed oo 83 sane kasoo wareegatay markii markaasi maalintan oo kale loo asteeyey. Madaxweynuhu maanta dhalinyaradu u hambaliyeeyey, daljirkadaasuna wuu soo ubax dhigay, hawshan si caadi ay markaas ku socotay. Maalin kasta go-aano culus ayaa dhanka dowladda laga filan doonaa iyo tallaabooyin hore loo qaadayo oo lagu horumarinayo dimuqraadiyadda waddanka, sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay. Mucaaradkii hadda way aamusan yihiin, laakiin xog ayaa iga soo gaaraysa waqtigan oo warbixinta dambe aan idinkula wadaagi doono. Dalka hadda waxuu noqon doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka ay u jihayso, iyadoo maamul goboleedyada si gaara isha loogu hayo. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ah labada nin ee wax ugu badan laga filan karay iyo saaxiibada kale ee soo labeeyaba. Adigu maxaa kagaga baxay warka culus ee caawa dowladda kasoo baxay ee ku cadaysay inay fashilmeen wadahadaladii dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, dalkan uu geli doono xaalad doorasho, weliba doorasho qof iyo cod ah oo aan laga laabanin weliba? Aragtida faalmaasin iladaa muuqaalka.
Muddaxileedkiisu ma dhammaan. Dadka Soomaaliyeed baarlamaanka federaalka Soomaaliyeeda matala, baarlamaanka ayaa maaragtay muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka intuba waa isla socdaan. Meesha la aaday halkaas waaye, waxaa la rabaa dalka halkaas in la aadsiiye, yaa dalka la qalqalgeli. Bahda meediyaha, waa sax, 15-ka Meey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyaradii SYL oo dabcan xornimada dalka Soomaaliyeed inuu maantay saan xor u yahay dadkii gumaysiga la dagaalay, dhallinyaradii ka shaqayday, maalintaas ayay horta ku astaysantaha maanta. Lambar labo, waa maalin kaloo maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda la doorta ayaduna ku astaysan. Marka waa laba munaasabadoodoo aad iyo aad u waaweyn oo isa saaran, laakiin munaasabadda maanta hadda loo dabaaldegaya waa 15 May oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saakay madaxweynaha taallada SYL ayuu ubax dhigay. Caawana waa munaasabaddii maaragta dhallinyaradii iyo dadka Soomaaliyeed ayuu rabaa madaxweynuhu inuu la hadlo. Waxay muujinaysaa marka in muhiimad gooniya ay leedahay. 83 sano ayaa ka soo wareegtay xilligaas. Waa xilli dheer markii la fiiriyo. Dalkeennu maraaxil kala duwanuu soo maray. Dabcan dhallinyaraduna mar kasta ay saamayn ku laheed, ama ha noqoto burburkiina saamaynay ku laheed dalka iyo markii la xoraynayey iyo hadda laftirkeeda dowlad dhiskii saddexaadna saamayn weyna ku leeyihin ilaa maantay oo aad og tahayoo dalku doorasho qof iyo cod u aaday oo dhallinyaro aad u fara badan ay ka qayb qaadanayaan maaragta doorashooyin kala duwan.
Gudoomiye, mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa waa uu dhammaaday, maantuu ku ekaa, xalay saqdhexe ku ekeed. Arrintaas ma idiin muuqataa, guddoomiyaha gobolka, maadaama maamul gobolka tihiin?
Madaxweynaha marka dee ma og tahay qofku hadduu yidhaahdo madaxweynaha xilkiisa muddaxileedkiisa waa dhammaada, waa iska dhihi karaa. Laakiin fiiri, dadka Soomaaliyeed dad ay sharciyadda iyo dowladda iyo mas'uuliyadda dad ay u dhiibteenaa jirta. Marka madaxweynaha ugu horreeya, xukuumadda, baarlamaanka, baarlamaankana waxaasoo dhan ugu sarreeya. Marka dee muddaxileedka madaxweynaha ma dhammaane, muddaxileedka madaxweynaha kow iyo laba ma joogo, dalkuna hadda doorashuu ku jiraa. Marka waxaan isleeyahay dee
Meeqaa ka dhiman?
Waayahay, maadaama 15-kii Mey la doortay, haddii aysan hadda u dhammaan madaxweynaha muddaxileedkiisa, goormuu dhammaanaya?
Hadda ma og tahay madaxweynaha dastuurkaaba la sheegaba, lagu sheegaba muddaxileedkiisa madaxweynaha sanad in dastuurka uu dhammaystirmay, isla markaasna 27-da 2027-da muddaxileedka madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda dastuurkay ku qoran tahay, waa sheegeen. Annaguna sideedaba kuma shaqayno qof warow sheegaye, sideedaba shuruuc iyo dastuur iyo kala dambayn iyo dowladnimaan leenahay. Halkaasay ku caddahay, halkaasay jirtaa. Marka dee nin mucaarada oo raba inaysan dadka aysan barwaaqada iyo horumarka iyo doorashooyinka iyo dalku meesha u socda inaan la gaarin, cidna warkeeda kuma jirto. Marka dee madaxileedka madaxweynaha waa dhiman yahay, aad u dhiman yahay. Shaqay dowladdu ku jirtaa. Shaqada maanta dowladdu ay hayda, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid doorasho iyo hadday tahay shaqadii dastuurka oo la dhammaystiray iyo kuwa fara badan oo kaleba, dowlad hore u qabatana ma jirto, mana filaaya mid qaban doontaa inay imaan doonto.
Gudoomiye, madaxweynaha isagoo Puntland jooga caleemasaarka Deni ka qaybgalaya wuxuu dhahay dastuurka haddii la ansixiyo wuxuu ka bilaabanayaa mudaxileedka dambe, mudaxileedkay kama bilaabanayo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Niyo, waxaan kuu sheegayaa sideedaba dalka waxaan ku idhi shuruuca dalkeenna kala hagta maahane, qof waruu sheegay oo mucaarad uu sheegay ma hagto. Baarlamaanka Soomaaliyeed horta ma yihiin wakiiladii bulshada matalaya? Ma yihiin? Bulshada soo lagama soo dooran? Soo dowlad goboleed kasta baarlamaan inta laga soo xulay ma soo dooran oo halkaan ma fadhiyaan? Soo meesha maalin kasta loo noqdo oo marjica oo la yidhaahdo baarlamaanka lagu soo carara maaha? Soo ma ahayn wixii loo idmaday inay dastuurka dhammaystiraan oo dowladnimada iyo shuruucda dowladda hortaalla ay dhammaystiraan? Baarlamaankiiyaa fadhiistay, shuruucdiiyuu ansixiyey, wuxuu dhammaystiray dastuurkii. Halkaasaa muddaxileedka madaxweynaha iyo hay'adaha dowladduna ku cadda, meeshaasaana lagu shaqayhaya. Haddii annagu aan rabno inaan war qof ku shaqayno ama war mucaarad lagu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed muddaxileedka iyo wixii laga leeyahay iyo dastuurka iyo dowladnimada madaxweynaha jamhuuriyaddu asagaa mas'uulka ah, golaha baarlamaanka mas'uulka ah. Halkaasaan annagu jirnaa. Shuruucda iyo guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinka maanta socdana meesha la aaday halkaas waaye. Waxaa la rabaa dalka halkaas in la aadsiiye, yaa dalka la qalqalgeliy.